Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeedinaya shirka sanadlaha ee garsoorka dalka ayaa wuxuu ka hadlay duqeyn Siyaad Barre 1991-dii uu ku weeraray magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo Somaliland ay ka arrimiso. Duqeyntaas ayaa ahayd xasuuq loo geystay dad Soomaaliyeed oo magaca dowladnimada dalka lagu gumaaday. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya maanta ka hadlay arrintaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn wuxuu hadalkiisa kusoo qaatay arrinta la xiriirta duqeymahaas, waxaana uu sheegay: "Anigoo ah madaxweynaha Soomaaliya, waxaan dadka reer Somaliland garwashi ka siinayaa," buu yidhi, "wixii ku dhacay." Sidoo kale madaxweyneha ayaa yidhi: "Wixii dhacay ma ahayn koonfurta oo ku duusha waqooyiga, sidoo kale ma ahayn qabiil ku duula waqooyiga, balse waxay ahayd qalad ku dhacay nidaam dowladeed." Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay la qaataan garooshiyahaasi. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaaladaasi joogay iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlayay sidii la isugu soo dhowaan lahaa oo dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa in muddaha diidaneed in xubno qayb ka ahaa duqaymihii dhibaatadii lagu dilay shacabkii Soomaaliyeed ee Hargeysa ay qayb ka noqdaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waa markii ugu horreysay in madaxweyne Soomaaliyeed uu garooshiye ka baxsho duqeyn lagu laayay dad Soomaaliyeed. Warar dheeraada ayaa caawa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax la sheegay inuu ahaa bamgacmeed, kaas oo maanta ka dhacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qaraxan ayaa waxaa ka soo baxay warar kala duwan, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan inuu ahaa bamgacmeed lagu tuuray goob qaadka lagu iibiyo, halka dad kalena ay sheegayaan inuu ahaa miino goobta lagu aasay. Dad goob joogayaala ayaa warbaahinta gudaha ee Muqdisho waxay u sheegeen in saddex qof ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, iyadoona mid ka mid ah la sheegay inuu dhaawiciisu uu culus yahay. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa goobta gaaray, iyagoo ka kala ceeriyey dadkii rayidkaa ay ku soo xoomay goobtuu qaraxa ka dhacay, waxaana ay daqiiqado kooban xidheen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Dhuusmareeb ee Galgaduud. Magaaladan waxaa gacanta ku haya ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo booliis, waxaana maanta magaalada ay ka wadaan howlgallo culus oo ay sheegeen inay dareemeen hamacsanaan amni oo amniga lagu xakameynayo. Dad rayida ayay xabsiga u taxaabeen, kuwaasi oo baaritaano lagu sameynaya kadib markii ay sheegeen in laga shakeeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Dhuusmareeb hore u geystay ciidamo booliisa, iyadoo sidoo kale magaalada ay joogaan kuwo militariya iyo AMISOM xubno ka socda oo Jabuuti iyo Itoobiyaan ah. Amniga magaalada ayaa muddooyinkii uu dambe ahaa mid wanaagsan, hase yeeshee waa dhif iyo naadir in Dhuusmareeb qarax laga soo sheego tan iyo markii gacanta Ahlusuna laga wareejiyey. Waa qaraxii saddexaad ee laga soo warinaya inuu ka dhacay kuwa la fashiliyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer uu ka diiday inuu ka qayb galo, islamar ahaantan uu yimaado magaalada caasimada ee Muqdisho shirar ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareysi uu siiyey TV-ga Universal, sida aad ku daawateen wararkeenii hore, wuxuu ku sheegay in dhowr jeer uu yiri madaxweyne Siciid: "Walaalow, hana dul marina ee soo deg ee imaw Muqdisho," hase yeeshee uu diiday, sida madaxweyne Farmaajo hadalka u dhigay. Laakiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay bandhig lagu soo bandhigaya carwo dhanka buwaagta ah ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho ay tahay magaaladiisa, islamar ahaantan uu hadiyo goral tegi karo, taasina aana la dhigi karin siyaasad iyo arrimo kale oo lagu eedeynayo ama lagu garbeynayo maamul goboleedada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday inuu imaanayo magaalada Muqdisho, islamar ahaantan ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo aanay dowladi ka talin ama isagu dowlad wax ku waxyeelay karin. Wuxuu intaasi sheegay in ay hadiyo goraale u taagan yihiin dhismaha dowladnimada Puntland. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Garowe ee Puntland shir jaraa'id ku qabtay wasiirka warfaafinta oo sheegay in Puntland ay soo saaraysa digniin ku aadan in dowladdu ay ku xadgudubto qarannimada. Wasiirka ayaa sheegay in faragelinta dhanka maamulka ay ku hayso dowladda maamulka Puntland ay bilihii dambe aada isu soo tarayeen, taasina ay keeni karto nidaamka dalka ka jiro oo laga baxa. Waxa uu sheegay Puntland ay dhowr jeer isku dayday inay wadahadal la gasho dowladda federaalka si loo dhammeeyo khilaafaadka taagan. Hadalkaasi waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sabraaye. Wararka laga helaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan nabad sugidda magaaladaasi ay maanta is-horsaag ku sameeyeen odayaal ka baxaya degmadaasi oo ku wajahnaa magaalada Dhuusmareeb ee Galmudug. Dadka ku sugan Gurceel ayaa sheegaya in ciidamada NISA ay gaadiidkii ciidamada ku jareen wadada u dhexaysa degmooyinka Gurceel iyo magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantana ay celiyeen gaadiidka ay saarnaayeen odayaasha waxgaradka. Wararku waxa ay sheegayaan in odayaashii waxgaradka degmada Gurceel ay doonayeen inay Dhuusmareeb uga qayb galaan munaasabada soo dhoweyn loo sameynayo madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Inkastoo laamaha amniga Gurceel aysan faahfaahin ka bixin sababta odayaasha loo celiyey, haddana warar haatan soo gaaray ayaa sheegaya in qaar ka mid odayaashu ka dhigay adeeg amarkaasi xabsiga loo taxaabay. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in dood dheer kadib ciidamadu ay celiyeen xubnahaasi, hase yeeshee qaar ka mid ayaa lagu soo waramayaa in gelinkii dambe ee galabta ciidamadu ay sii daayeen kadib markii hadalhayn aada u weyn ay ka dhalatay. Markaana Boosaaso, taliyihii ugu sareeyey ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa maanta la kulmay Madaxweyne Deni oo ku sugan Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiskiisa madaxtooyada kumeel gaarka ah ee Boosaaso ku qaabilay taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee Afrika Stephen Townsend iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tegay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland iyo taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika oo halkaasi kulan gaara ku yeeshay ayaa ka wada hadlay horumarka ku saabsan dhanka amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Deni iyo Jenaraal Townsend ay ka wada hadleen ammaanka guud iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo wadashaqeynta Puntland iyo taliska Africom. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu qaabilay taliyaha Africom oo uu la socday safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Arrimaha amniga iyo si guud sidii Africom loola shaqeyn lahaa ayaa laga wada hadlay, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee NISA loo soo gaabiyey ayaa shaacisay inuu iscasilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir, kadib markii ay korodhay khilaaf la sheegay in u dhexeeyo hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab, sida ay maalmihii dambe warinaysay hay-adda sirdoonka u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee nabad sugidda ee NISA la yiraahdo. Qoraal kooban oo hay-adda barteeda Twitterka lagu daawacay duhurnimadii maanta ayay ku shaacisay iscasilaada Muuse Macalin oo loo yaqaano Macawiye, kaas oo sida ay NISA sheegtay isu casilay sababo la xiriira khilaaf ka dhex jira Al-Shabaab. Hay-adan ayaa sheegtay in khilaafka u dhexeeya labada garab ee ka tirsan Al-Shabaab, islamar ahaantana khilaafkan uu keenay in uu iscasilo madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir oo raacsanaa garabka sargaalka la yihahda Mahad Karate, sida ay sheegtay hay-adda NISA. Muddooyinkii ugu dambeysay hay-adda NISA ayaa tabinaysa wararka Al-Shabaab ee khilaaf ay sheegaysa in dhexdoodu ka dhex jiro. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa soo saartay warbixin dheer oo ay kaga xog waramayso tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhibaatooyin kala duwan kala kulma dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinta hay-adda ayaa lagu bilaabay in Soomaaliya ay ka mid tahay goobaha ugu khatarta badan oo ay wariyaasha ka howlgalaan, waxaana warbixintan hay-adda halheesa iga dhigtay "Waxaan ku noolnahay cabsi joogto ah." Amnesty ayaa sheegtay inay xog ururin ay sameysay iyo dukumiintiyo ay heshay ay muujinayaan inay kordheen weerarada iyo cabsigelinta iyo xarigga loo geysanayay wariyaasha tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyaashu waxa ay tilmaameen inay u nugul yihiin islamar ahaantana ay kala kulmaan dhibaato Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka, taas oo labada dhinacba ay sabab u noqdeen in wariyaal badan ay isaga cararaan dalka. Ugu yaraan sideed wariye ayaa la dilay tan iyo markii ay soo jirtay dowladda u hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Shan ka mid a wariyaasha waxay ku dhinteen weerarada Al-Shabaab, laba waxay ku dhinteen weeraro aan la garanayn cid geysatay, halka midna ay togteen booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta ay daawacday hay-addan. Ugu yaraan 15 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen kadib markii ay dooni ay saarnaayeen ay ku degtay biyaha dalka Bangaladesh. Doonidan ayaa la sheegay inay siday qaxooti ka mid ah muslimiinta Rohingya oo kusii jeeda dalka Maleysiya. Ilaa iyo 50 ruux oo kale ayaa la sheegay in weli la-yahay. Kumanaan ruux oo qaxooti Rohingya ah ayaa naftooda khatar u geliyey si ay u gaaraan dalka Maleysiya. Ugu dambeynna, ruux shacab ah oo Siiriyaan ah ayaa dhintay halka mid kalena uu dhaawacmay kadib markii isku dhac naadir ah uu dhex maray ciidamada dalka Maraykanka iyo ciidamo ay taageertay dowladda dalka Siiriya. Isku dhacan ayaa yimid kadib markii kooxdan ay isku dayeen inay hor istaagaan kolonyo ciidamo Maraykan ah oo ku safrayay xaafado ku taala waqooyi bari dalka Siiriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeedinaya shirka sanadlaha ee garsoorka dalka ayaa wuxuu ka hadlay duqeyn Siyaad Barre 1991-dii uu ku weeraray magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo Somaliland ay ka arrimiso. Duqeyntaas ayaa ahayd xasuuq loo geystay dad Soomaaliyeed oo magaca dowladnimada dalka lagu gumaaday. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya maanta ka hadlay arrintaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn wuxuu hadalkiisa kusoo qaatay arrinta la xiriirta duqeymahaas, waxaana uu sheegay: "Anigoo ah madaxweynaha Soomaaliya, waxaan dadka reer Somaliland garowshi ka siinayaa," buu yidhi, "wixii ku dhacay." Sidoo kale madaxweyneha ayaa yidhi: "Wixii dhacay ma ahayn koonfurta oo ku duusha waqooyiga, sidoo kale ma ahayn qabiil ku duula waqooyiga, balse waxay ahayd qalad ku dhacay nidaam dowladeed."
Ugu dambeyn, Madaxweyne Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay la qaataan garooshiyahaasi. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaaladaasi joogay iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlayay sidii la isugu soo dhowaan lahaa oo dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa in muddaha diidaneed in xubno qayb ka ahaa duqaymihii dhibaatadii lagu dilay shacabkii Soomaaliyeed ee Hargeysa ay qayb ka noqdaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waa markii ugu horreysay in madaxweyne Soomaaliyeed uu garooshiye ka baxsho duqeyn lagu laayay dad Soomaaliyeed.